Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba galbeedka gobolka City. Kadib markay Canfartii dagaalka ay ku jabtay, qayladhaan waxay u dirsatay dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo arrinka ka soo hadashay, sheegtayna in ay dagaalka joojinayso, waan idinku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaa jirta haween caws guran haya oo reebaadiyayaala oo jooga daymeed dusheeda in ay jabhaddii Canfarta ahayd ee argagixiseed ee afduubatay duurkana ay la galeen haweenkii, halkaana ay ku dhibaateyn hayaan. Haweenku xoolo dhaqatay ahaayeen, caws bay iska guranhayeen, meel duur ayagoo iska jooga oo caws iska guran iska sheekaysan baa loo soo dhuuntay, duurkii baa lagu qaqabtay. Falanqayn ayaan idinka haynaa guddiga xaquuqul insaanka dalka Etoobiya oo aada moodo in uu dhinac u xiilinhayo Canfarta oo arrinkan ka hadlay, asagana waan ku falanqayn doonaa Rabbi hadduu idmo. Etoobiya waxay sheegtay in dagaalka la joojinayo, qolo kastana meesheedii lagu celinhayo. Aad ayaan ugu falanqayn doonaa. Muuqaalka inoo sheergareeya, saxaabtiinana la wadaaga. Hagaag, bal aan ku bilowno. Wasiirka nabadda iyo cadaaladda dalka Etoobiya wuxuu sheegay in dagaalka la joojin doono. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkii soo barakacay in meeshooda lagu celin doono. Muunse carabaabin. Canfartu waxay sheegtay in ayada lala barakiciyey, buulasha xuxumaa ay galbeedka City ka dhisaysay iyo dhulka in ay leedahay ayay sheegtay. Hase ahaatee dadka la barakiciyey ee dhibaatada loo geystay, magaalooyinkoodii la qaatay, 400, 500,000 oo qof oo Soomaaliya la barakiciy, dhulkoodii la qaatay waa Soomaalida. Waxay dhaheen waan celinaa dadkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in ay labada maamul ay la hadleen, dagaalkana la joojiyo, arrintana xal lagu soo dabaali doono. Daawadayaal, waxaad la socotaa mar kaste oo dhibaato ay Canfartu soo gaadho ama laga tabaroonaado oo ay jabto, Itoobiyada kore way soo hadashaa, waxayna dhahdaa dagaalka waa la joojini. Ugu dambeyntii wasiirkan nabadda wuxuu sheegay in dagaalka la joojinayo, qolo kastana meesheedii lagu celinayo, labada maamul inuu la hadlay, xaaladdu inay meel wanaagsan marayso, in ayna ka howlgelahayaan. Inta ayuu sheegay, wax kaloo faahfaahin oo intaas sii dheer ma uusan sheegin. Laanta VOda ee Axmaariga ku hadasha ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, waana la joojinhayaa dagaalka. Mar kaste oo jabka Canfarta uu ku dhaco oo ay ba'do oo laga taagroonaado oo dhibaato soo gaadho, waxaa la dhahaa dagaalka waa la joojin, nabad baa la samayni. Markii nabaddii la sameeyo oo dadku ay kala fadhiistaan, habeen madow baa dadkii loo soo guurguurtaa, nag baana laga dhiga. Hay-adda xaquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay sheegtay in ay labada dhinacba ay dhibaato sheegan hayaan, dad fara badan ay ku barakaceen, arrintaana ay baadhitaan ay ku samayn doonaan. Ayadoo dhaarweyd wargeyska Addis Standard waraysi uu soo qaatay oo hay-addana qoraal nuxula ay ku hadashay uu ku lahaa, uu ugu hiilinayey ama ugu garbinayay Canfarta oo uu ka dhigahayay in dad shacaba oo Canfara la laayay, in la afduubtay, waxyaalaha Canfartu ay qortay. Marka waxaa weeye, mar horaan idiin sheegnay, waa cudur geeri og iyo galdarro garab og midna lagama kaco. Mar kasta oo la arko adoo gacan sarreeya, mar kasta oo la arko adoo guushu gacantaada kugu jirto, dowladda xunta ee federaalka Etoobiya way soo dhex gashaa meesha, wayna hadashaa. Dadka Soomaaliyeed 400 oo qof markii la dilay oo dumar iyo carruur isugu jira, Etoobiya kama aysa hadlin. Markii dadka shacabka ee Soomaaliyeed magaalooyinka laga barakicinhayay kama aysa hadlin. Dhibaatada Soomaalida loo geysanayay kama aysa hadlin. Hadda markii Canfartii dhulka ay dib u qabsatay, qaybo kamida la qabsaday, ayadana ay artan ay gacan ku socoto la riixayo, maxaa keenay in la dhaho dagaalka waa la joojinaya? Taasi waxay ku tusaysaa in Canfarta ay garab iyo gaashaan ay u tahay dowladda Etoobiya, iyadana dabada ay ka riixayso, aynsan rabin dagaalkan in lagu kala baxo, aynsan rabin dhulkaas Soomaaliyeedna inuu soo noqdo oo gacanta lagu dhigo oo mar kaste lasoo dhexgalahay. Waxay leedahay labada maamul baan la hadalay, mid kastana arrinka wuu soo dhoweeyey, dagaalkana waa la qaboojinhayaa. Sidoo kale waxay sheegeen 5ta maalmood, 60 maalmood ugu dambaysa wax dagaala inuusan dhicin.
Dagaalkaa intuusan dhicina annagaa ka dambayna oo heshiis iyo waanwaan ku jirnay. Saas darteed xaaladdu waa la dejin, qolo kastana meesheeda ayaa lagu celin. Hagaag, qolo kasta meesheeda markii lagu celinayo ay saa dhaheen, dhulka lagu dagaalamahayo ma laho Canfar ee Soomaalibaa iska leh. Haddii ayn dowladda Itoobiya waxaan aan shaqo kulahayo dabada ayn ka riixaynin, naa Canfaray waad edab daran tahay, dhulka ka bax oo noqoo meesha dadka oga tag maydhaha. Dhulka horta lagu dagaalamayaa iska leh. Waxaan u sheegaynaa madaxda deegaanka Soomaalida ugu sarreysa iyo uwaasyada galbeedka City oo la dhahay wadahadalkan waxbay ka ogyihiinoo waa lasoo waco, waa lala hadlay. Waxaan u sheegaynaa please and please, waxaan u sheegaynaa nabadda haddii la rabo in ay waarto nimanka nabadno iyo maamulkeennaba, waxaan u sheegaynaa in ay dhahaan Canfarta horta ha naga bax dhulkan annagaa le. Markay ka baxday ka tagto oy si nabada kaga tagto anoo xabad ku ridin oy ka tagaan, waa inaan wada hadalno, waa inay dhahaan. Laakiin dhulkaadi baan haystaa, dhexdiisaan ku dagaalamahayaa, waa layna kala qabanoo nabad baa jirta. Nabaddu xaggay taalla? Waxaad igu layn waaba dhulkayga igu haysatee. Soo inaad marka hore aniga aad bannaanka iga marto mo, kadib baan waxaan isku hayna ka wada xaaltamina. Laakiin waabad ay haysataa, horta iga baxa. Waa inay deegaanku saa ku adkaystaan, gartoo aynse idinka dhinac marin. Maxaa soo dedejiyaa taalla in dowladda federaalka xilligan ay buuqdo oo ay hadasho? Maxaa soo dedejiyey? Waxaa soo dedejiyey jabka iyo halaaga Canfarta ku dhacay, in laga gacan sarreeyey, in ciidankeeda murug u baxay, in haddana lagu soo socdo, in cagta la marinayo. Markii la arkaa laleeyahay nabad baa la xidhi, dad baa la celin baa la dhahay. Dadka la celinayo, anaa dhulkayga la haystaa, layga berakiciyey, magaalooyinkay la haystaaye, aniga dhulka markii laygu 100 jeer bay sanoo kale dheheen, waa mission. Markii dhulka laygu soo celiyo dadka iyo magaalooyinka soo guuraan oo maxastii iyo odayaashii iyo caruurtii dadka waga ay meesha degaan oo dhulkii waa nabad ay dhahaan, si tartiibay in nimankan intay usoo dhaqaaqi bay layn hayaan. Haddana waxay dhahayeen military ayaa kala dhex galeeyay, laba maamulba ha tagaan. Markuu maamulkaadii ciidankaadii meesha ka fogaado oo uu ka tago, militarina u dhan meesha ana amniga sugahayo, dadki waa loo imaano, waa la laayaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyayna lahayn qof aqlo saaxiiba ama wax la weydiin karo? Deegaanku maskaxda may ka waalan yihiin? Xanuun miyaa haya? Uwaasyada maxa ku dhacay galbeedka City? Xanuun miyaa ina haya? Waan waan wax la dhaho ma jirto. Mar kaste hoosaasintan waa la sameeya. Berri markaad maxasta iyo carruurta dhulka waa nabada kusoo noqda, yaa haddana mar kale la layn doona, waxbana kama qaban karti. Hadda ragga layska celinaya fara kuloo lagu hayaa. Keliya doodiinu ha ahaato nimanka dhulka ka baxan waa nabdinaay, ma oosomo dagaalku uu socon, xiniyaa isku yaala. Canfari markay jabto waa lagu yaqaanaa inuu Abiye iyo kooxdiisa ay soo qayliyo. Canfari markay jabto waa wax asal u ah inay soo qayliyaan, kadibna dadka loo hoosaasiiyo. Marka xaquuqul insaankan ee Itoobiya ka jira ee xaquuqul insaankan dhinac ka raran wuxuu leeyahay arrintan waan baadha. Mar hore muxuu baadhi waay? Markii intaasoo degma la qabsanay, markii carruuraha la xasuuqay, xitaa lama soo hadal qaadin dadkii la xasuuqay ee waddanka lagu xasuuqay, xitaa lama soo hadal qaadin, lama sheegin. Waan baadhinaabale, maxaad ka baadhi? Anaaba laylaayay, dhulka iga lahaysaa, maxaad ka baadhi? Waabaad aragtaa in ani lay xasuuqe, ma waxaa jirta wax kale oo baadhitaan? Marka waxaan leenahay deegaanka Soomaalida arrinkan mar kale aan mishin lagu gelin, mar kale aan meeshan dadkaas shacabka lagu xasuuqin. Nimankaas waa laga tagroonaaday, waa laga adkaaday, way carareen, way jabeen. Mar kaley rabaan in ay arrintan haddana si kaloo beenbeen ah ay wax ku laayaan. Hagaag, waxaa jirtaa oo taagan gabdho dumar ah, reer baadiye ah, xoola dhaqata ah, in ay duurka u baxeen, caws soo guranhayeen, meelahooda ayagoo iska qaraafaya wax guranaya, in ciidamadii Uguguma ee jabhadda ahayd ay usoo gabadeen iyo kuwii Eritrea laga keenay in ay usoo gabadeen, haween iyo caruur ay afduubteen oo ay kaxaysteen. Waana meeshii lalahaa nabad baa jirta oo xaaladda waa la dejiyey. Yaa haddanana shalay la afduubtay dad oo duurka lala galay oo duurka hadda lagu haystaa oo wax lagu samayn aan war lagu haynin. Maa la dilahayaa, maa la kufsanhayaa, wax lagu samayn lama hel, meelaha lagu silcinhayaa. Jabhad baana kaxaysoo saa yeeshay, nabad baana socotaa laleeyihi. Marka wax ka jira male. Soomaalida ayaa waxaan lagu dhibaataynhayaa, Soomaalida ayaa waxaan lagu qabjabinhayaa. Markastood madaxa qaadana oo adugaa saa isyar dhahdana waxbaa la joojinhayaa. Mar kastoo ay dadku baylaha noqdaana meelaha lagu laynaya.
Marka waxaan leenahay, daawadayaal, arrintaas mishinka ha la iska jiro. Muuqaalka sheergaray.